Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima. Yaquulu imaamu Ibnu Kathiir: yaquulu tacaala mukhbiran wamusharican can xaali zawjayni taaratan fi xaali nufuuri alrajuli can almar'a, wa taaratan fi xaali ittifaaqiya macaha, wa taaratan cinda alfiraaqihi laha. Falxaalu uulaa ma idaa khaafat almar'atu min zawjiha an yanfira canha aw yucrid canha falaha an tusqida canhu xaqaha aw bacdahu min annafaqa aw kiswa aw bubiit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ka hadlahayaa gabadha ninkeedu haddii uu nushuus uu ku noqdo, uu iska kor yeelo, markaasi gabadhu inay carruurteeda ama ay u danayso ama maaragtay ay maslaxada raadiso, wax dhibaataa kuma jiraan, wax dhibaato ah kuma ay jiraan, way raadin kartaa oo u sabri kartaa. Taas baa laga hadlahayaa oo saddex xaaladood ayay noqon kartaa. Markay madax taago oo kale ninku haddii Rabbi ku idmahayo waa heshiin karaan, oo haddii Rabbi ku idmahayo heshiis intay raadiso ayuu ka dalbi karaa, bay maarata heshiin karaan oo xuquuq ay leedahay bay uga tanaasuli kartaa mathalan, oo ay ama maaragtay maro iyo xirasho iyo jiif iyo nooc wax un ka mid ah ayay xuquuqdoodii uga tanaasuli kartaa. Amaba waa la kala tegi karaayo furiinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey weeyo, haddaysan xal meesha jirin waa la kala tegi karaa. Xaaladda saddexaad, haddii Rabbi ku idmaayo waxbaa la iskugu imaan karaa oo lagu heshiin karaa. Marka taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlahayaa. Curwana wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay Zaynab ayay kusoo degtay bintu Zamca. Markii ay weynaatay ayay waxay tiri hameenkayga waxaan uga tanaasulay Caaisha oo ogeyd nabigu inuu jecla calayhi salaatu wasalaam. Wa in imra'atun haweeney khaafat hadday baqdo min baclihaa ninkeedii hadday uga baqdo nushuusan iskoryeelid iyo naashisnimo ow icraadan ama sii jeesasho, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhimaa labadooda an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajin. Wasulxu hagaagaas ayaa khayrun u khayr badan, oo intii la kala tegi lahaa in la heshiiyaa khayr badan. Wuxdirat waa loo soo xaadiriyey oo waa jubilat weeyo, waa lagu beeray al anfusu nafti ashuxa bakhaylnimo iyo gacan adaygnima lagu beeray, oo gabadhiiba xaggeedii wax u tuuri maayo, gacantiiba adkaatay adag. Marka te waa ka mid oo hadday tidhaahdo war haddii Rabbi ku idmahayo intii arrintaas lagu kala tegi lahaa, ama arrintaasaan ka tanaasulay ama taasaan ka tanaasulay ama taasaan ka tanaasulay, wahaakada halmujar si maarata usan reerka u burburinin. Wuxdirat waa lagu abuuray oo waa loo soo xaadiriyey al anfusu nafihi ashuxa bakhaylnimo. Wain tuxsinuu haddaad samafashaan oo aad hagaajisaan wa tattaquu aad cabsataan, fa in Allaha alle kaana waxaad baa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran kii gun og weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Walan tastatiicuu ma awoodaan oo awoodi maysaan an tacdiluu inaad u cadaalad fashaan bayna annisaa'i dumarka inaad u cadaalad samaysaan ma gaari kartaan walow xarastum aadba dadaashaane. Oo maxaa loola jeedaa cadaaladdaani? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa cadaaladda qalbiga weeye. Oo hadda qalbigu meel buu jecel yahay, meel buu rabaa qalbigu meel buu ku xiran yahay. Labadii gabdhood iyo saddexdii qalbigii mid buu rabaa, laakiin cadaaladda laga hadlahayo oo la raba in loo cadaalad falo waa midda kale oo jiifka iyo haddii cunnada iyo kasbashada iyo wixii wahaakada halmujarad wixii halkaa ka soo haray oo dhan, adoo qalbigaagii Meel hadduu raba ha jiro, laakiin waxaa kaloo dhan haddii Rabbi ku idmahayo qalbiga Ilaahay baa haya. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa, Allahuma haadaa qasmii fiima amliku, Ilaahay kaasaa qaybteydii wixii aan awooday, wixii kale maaragtay ha igula maaragtay dagaalin Rabbiyow wixii aanan awoodinin ahay. Taas baa loola jeedaa. Ee falaa tamiiluu, ha u leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed. Gabar mid in loo leexdo arrin ma ahan maaragtay, oo xaggaas in loo wada leexdo ma ahane. Qalbiga hadduu meel aaday, xuquuqdii kaloo dhan haddii Rabbi ku idmahayo waa inaad ka sintaa. Haddii kale maalinta qiyaame adoo garba qalloocan baad imaanaysaayoo maaragtay ceebaysan. Fatadaruuhaa, markaas aad kaga tagtaan, ay fatadacuuhaa weeye, kalmucallaqa, mid mucallaqa oo kale oo lasoo laalaadiyey oo aanan xaasna ahayn, gabarhna aanan ahayn, macnaha mid la qabana ahayn. Waxay ku fasirayaan Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid bin Jubayr iyo Xasan iyo Daxaak iyo Rabiic bin Anas iyo Sudiy iyo Muqaatil iyo Ibn Xayaan. Macnaahu, macnaheedu waxa weeye, laa daatu zawjin walaa mutallaqa, mid nin lana ma ahan, mid la furayna ma ahan, ha lamana furin, ninna ma lahan. Haddii Rabbi ku idmahayo, mid waxaa laga dhigay mucallaqa ah oo meel ku xiran. Sidaas weeye maaragtay tafsiirkeeda. Walow xarastum, aad badadaashaane, falaa tamiiluu, ha u leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed. Fatadaruuha ay fatadacuuha, markaas aad kaga tagtaan, kalmucallaqa, sidii iyadoo mucallaqa oo kale aho haddii Rabbi ku idmahayo laalaada. Wa in tuslixuu, inaad hagaajisaan, wa tattaquu, wa in tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo dhexdiinna maaragtay aad wanaajisaan, wa tattaquu, aad cabsataan Allah subxaana wa tacaala ka cabsataan, fa ina Allaha allana kaana wuxuu ahaaday qafuuran kii dhaafida badan, raxiiman ee naxariis badan. Wa in yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan oo xal kale la waayo, yuqni illaahu, alla wuxuu ku deeqayaa, kullan, mid kasta oo wiilkiiyo gabadhii ka mid ah, min sacatihi, risaaqadiisuu ku deeqayaayo, Alla faraj kaluu u furaya subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, waasican kii maaragtay risaaqadiisu ay waasic tahay, xakiiman ee xikmad badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ahaaday. Walilaahi, alla waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, ee yukhbiru tacaala annahu maaliku samaawaati waalardi wa annahu xaakimun fiihima. Maaragtay Rabbigaas subxaana wa tacaala isaga ayaa xaakimkooda ah. Walilaahi waxaa u sugnaaday alle maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Haddii dardaarankiisa la qaadan waayo xukunkiisa, Alla idinma baahna. Walaqad xaqiiqee wasaynaa, waanu dardaaranay, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka horreeyey, wa iyaakum, iyo adinkaba, an ittaquu Allah, inaad Alla ka cabsataan baan idin dardaaranay. Wain takfuruu, haddaad ku gaalowdaan, fa ina Allaha alle, fa ina lilaahi, alle waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, qaniyan, midka qaniga ah oo aan cidna u baahnayn, xamiidan, la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, alle waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wakafaa, Allah ku fillaaday, wakafaa billaah, Allah ayaa ku fillaaday, wakiilan, mid la tala saarto Allah ku fillaaday. Aayadahan saddex jeer baa la soo celceliyey. In yasha, hadduu doono, yudhibkum ay yumiitukum, alla waa idin dilaya subxaanahu wa tacaala. In yasha yudhibkum, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, ay huwa qaadirun calaa idhaabikum wa tabdiilikum bigayrikum idaa casaytumuuhu. Haddaad alle ku caasidaan oo amarkiisa qaadan weydaan, alle inuu idin kaxeeyo waa suuragal. Ilaa waxaan soo marnay aayadahan isu eg ego baan soo marnay, qaniyan xamiida iyo wakafaa billaahi wakiila.
Ayaan soo marnay. Marka Ilaahay in lagu shukriyuu rabaa, nimcuu ku siiyey, khayr buu ku siiyey, in laga shukriyuu rabaa, in la tala saartuu rabaa, haddii Rabbi ku idmaayo in laga cabsaduu rabaa. Haddii arrimahaas ay imaan waayaan oo shukrigii iyo nimcadii iyo taqwadii imaan waayaan, Alla waa ina kaxayn karaa weeye. In yashaa, hadduu Alla doono, yudhibkum ay yumaytukum, waa idin dilayaa, ayuha nnaasu dadow, waya'ti wuxuu la imaanayaa biaakhariina, kuwa kaluu la imaanayaa Alla daacad u ah, diintiisa daacad u ah.
Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo inuu cid kale la yimaada ah, qadiiran, midkii awooda.
Wamaa daalika, arrinkaasna, cala Allahi, Alla korkiisa, bicasiizin, mid ku adag maaha. Ey wamaa huwa calayhi bimumtanic, wax Alle ka hor istaagaya ma jiro subxaanahu wa tacaala, Alla hadduu doono. Man ciddii kaana ahaatay yuriidu mid doonaysa thawaaba addunyaa, abaalka adduunyada iyo abaalmarinteeda, fa cinda Allaahi, Alla agtiisa ayuu thawaabu dunyaa, adduunye abaalkeed uu ahaaday, waalaakhirati iyo aakhiraba. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, samiica, midka maqlaya, midka adduunyada dalbaya midka maqlaya buu ahaaday, basiiran ee u jeeda, adduunyaha uga mashquulin aakhiro. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: ay yaa man laysa himmatuhu ila dunya, iclam ana cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira, waidaa sa'altahu min hadihi wa hadihi actaaka wa agnaaka. Allahu akbar. Qaala tacaala: famin annaasi man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana. Ay yaa man laysa, wey hooy, midkaan hamigiisu iyo doonidiisu aysan adduunye maana wax kale aysan ahayn, ow ogow inay Alle agtiisa ahaatay abaalka adduunye iyo midda aakhiro. Markaad wax weydiisatidna Alla uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, xagga iyo xaggaba. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, undur kayfa fadalna bacdahum calaa bacd. Allahu akbar.